Kasii diyaariya ragga waa in aa meesha ku haystaan, idinkuna goday, iyaguna meeshuma iska fadhiyaane. Dhammaan waanu soo daynaynaa waxaanu Majeerteen haynay iyo waxaanu haynay Khaatimo Stateba. Dadku waa Soomaali, lama kala tegayo, meelna lama kala qabanayo. Nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada waa ka shaqaynaynaa. Xukuumadda cusub ee Somaliland adduunkii oo dhan baa hadal haya, adduunkii oo dhan baa hambaliyeeyey. Iminka waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda oo Etoobiya oo hambalyeynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Way ogyihiin dowladuhu, isla markaba way ogaadaan najiidada dowladaha jaarkaago dhammi, markaba way hayaan. Madaxweyneyaasha waxani waa shaqadoodii. Dowladuhu waxan way og yihiin, sirdoon gaara bay leeyihiin, arrimo gaara bay leeyihiin. Dhammaan waa soo dhoweynayaa shacabkii Somaliland oo dhan. Meel kastoo ay iga maqlaysaan, qof kastoo i maqlayowba, hambalya baan idin leeyahay. Haddaa isbeddel doonkii tihiin, haddaa Kaah tihiin, haddaa Waddani tihiin, haddaa ay Kulmiye tihiin, maca laftiinna waan hambalyaynaynaa, Kulmiye laftiisa. Waayo dadkaygii baa tihiin. Ha boodina, ha werwerina. Kuwii caytamaya usaamax baad naga tay, kuwii cadowga noo haysta usaamax baad naga tay, kuwii ku gafaayey ummadda usaamax baad naga tay, kii dadka afduubanaya usaamax baad naga tay, kii dhallinyarada xidhxidhaya usaamax baad naga tay, kii argagixisada ku sheegaya usaamax baad naga tay. Madaxweynaha miyirka qaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhammaan waxa uu ku soo qoray Facebook in halkiisa Twitterka oo inay noqdaan taageerayaashaydu iyo xusbiga Waddani iyo shacabka Somaliland ee isbeddeldoonka iyo Kaah inay noqdaan baan doonayaa buuri. Dhamal damal la hadhsado ama geed gobol la hadhsado, dadku dhammaan iskugu yimaadaan. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, kaefxuma ka tagtayo saamax baad naga taha. Kii dhallinyaro reer Burcaa xidhayow saamax baad naga taha. Kii hablihii Somaliland xidhayow saamax baad naga taha. Kii kursiga Muuse Bixi haysto dadka ku dilayow saamax baad naga tahay. Kii ku tacadidayow saamax baad naga tahay. Sida uu soo gudbinayo guddoomiyahayaga iyo madaxda cusub ee xusbiga Waddani ee dhaartu u hadhay ee berri ama saa dambe lagu dhawaaqayo, dhammaanna waxaanu ku leenahay, adeerow, dooyeyse geedkaa. Nin muwaadina baa too reer Somalilaana, hambalyee, waanu ku hambalyeyn lahayn, adiguna hambalyee. Waanu arkaynay howluhu iyo adduunku siduu socdo. Shacabka Somaliland ee curyaankii soo baxay ee uu soo baxay iyo kii laangara ahaa ee indhoolayaasha ay codaynayeen, cadibaad iyo dhibaato midnaba looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in caana iyo biyo la siiyo. Waxaa loo baahan yahay inay sharci iyo kala dambayn helaan. Waxaa loo baahan yahay inaan xadhig taxadida lagu xidhin. Waxaa loo baahan yahay in dadka la walaaleeyo. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada qaranka mushaharka loo kordhiyo. Waxaa loo baahan yahay in dowladda la habeeyo. Waxaa loo baahan yahay in dahabkeenna iyo baddeenna iyo buuraheennaba aynu ilaashanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu dhaqaalaheenna kor u kacsanno. Waxaa loo baahan yahay in walaala la noqdo. Waxaa loo baahan yahay in la noqdo dad sharaf iyo karaame iyo cisi mudan. Waxaa loo baahan yahay inaan ciidamada qaranka dagaal la iska gelin. Waxaa loo baahan yahay dad Somaliland ka mid ahaa inaan la iska gelin. Waxaa loo baahan yahay Boorama inaan la iska gelin. Waxaa loo baahan yahay inaan in dadka la iska dilin. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada meel kastoo ay isbeddelkoo iga maqlaysaan. Anigaa hadalkaa idin idhi, Allaana igu og. Waxaan idiin sheegayaa anoon ka hor dhacaynin oo aan guddidayda ka hor dhacaynin oo komishinka ixtiraamaya oo madaxda qaranka ixtiraamaya oo Waddani ixtiraamaya oo Kaah ixtiraamaya oo Maxamuud Xaashi ixtiraamaya oo Xirsi ixtiraamaya oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaartu hadha ixtiraamaya, ayaan idin leeyahay qof kastowba afkaagu ha gaabnaado, gobonimaduna ha ku badato, gacantaadu ha furnaato, deeqsinimaduna ha ku badato. Afkaagu ha gaabnaado, ducaduna ha ku badato. Dee aad baan idiin salaamaya. Maxay leediin? Dee nabadgelyaha dhag ma tahay?
War waa okay weeyaan, okay weeyaan. Doorashadinina doorasho mucjisaa bay ahayd.
Waan soo qabanay walaalkeena Kulmiye.
Doorasho ayada bay ahayd. Horta qolada Kulmiye soo dhawow.
Haa, soo dhawow in adeer, aad iyo aad u soo dhawow xusbigayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In soo dhawow in adeer.
Baabulaahi, waa dhawa.
Soo dhawow in adeer.
Waa dhawa Italiya, waxaa gaysaa og salaamay. Waad salaamay asxaabta dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday, soo dhawow afayeen.
Ay, waxaa xaaladii ka warrama, xagee maraysaa?
Adaaba afhayeenkii dhammaaye xusbiga Kulmiye ahaa bal noo war.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, afayeen.
Waa kaa qaaday, taliye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. If iyo akhraba saamax, laba xusbiyo iska soo horjeedin baynu hayn, laakiin laba qof oo walaalaa baynu nahay.
Ma laba qof oo walaalaa bay nahay hadda kadibna dee dadka isku soo dhaweyn isku soo dhaweyn isku soo dhaweyntii waa
Dalka iyo diinta iyo dhaqankuba wuu inaga dhexeeyaa. Haddaa idinkuna necbeedeen, innagaa idin jecel. Haddaa cadow noo haysateen, innagana cadow idiin haysanay. Soo dhawaadidi.
Maya, wax cadoweydi baan haysan, taliye. Iska siyaasadda ba halkaa inaga gashay, odayaasha ba halkaa ina geliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Odayaasha halkaa ina geliyey, laakiin dadka walaal weeyaan. Marka haddana haddaad guulaysataan hambalya idin leenahay, waa idinla shaqaynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dalka iyo dadku way naga wada dhexeeyaaye.
Aad iyo aad.
Wada shaqaynta insha Allah.
Haddii nin aad commentigii soo qortay cayana, waan kaa saamaxay.
Haye taliyahay, sidoo kale insha Allah waa ku saamaxay.
Saamax ku inaadeen.
Haye taliya, insha Allah sidoo kale.
Saamax Kulmiye oo dhan markaad aragto waxaad tiraa ninkii baabu wuxuu idinku yidhi waa idin imanayaa, waa idinla qayilayaa, haddaan doono mucaaridnimadaan idinla gelayaa, haddaan doono waan idinku soo biirayaa, waxaan soo dhoofayaa Arbacada insha Allah.
Hadda hadda waad maqan tahay. Insha Allah, haye, welka waa soo dhaweynaynaa ma insha Allah hadda kadib.
Laakiin reer Kulmiye waxaad ka gaarsiisaa, wallahi waa idiin imanayaa, waa idinla qayilayaa, waa idinla haasaawaya, qaadkaan idin qaadayaa, mucaaridnimadan haddaan doono idinla gelayaa, ayuu baabidin yidhi.
Maama mucaarad u noqonaynaa, anagu mucaarad u noqonaynaa hadda kadib. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, mar kastaba inaan dalka u shaqeeyo maaragtay, hadba madaxweynaha jooga u shaqeeya diyaar u ah.
Maya, waa si wanaagsan inaad waxaa laga yaabaa inaad ina Kaahin raacsanayd amaad xusbiga Kulmiye raacsanayd, waad ku hagaagsanayd. Qofku waxbuu taageeri karaa. Waan kugu hambalyaynayaa, waan kugu tixgelinayaa xusbigii Kulmiye, laakiin ballan waxaan kugu qaadayaa inaynu wada qaylo ninkaaga.
Baabullaahi waayaha iyo diyaar wey insha Allah.
Ya.
Insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa.
Oo weliba wax badan kaa qostiyo oon kuna war ninkii Baab ee Kulmiye ku dhiri jiray ee adiguna waxaad ahayd kuwii Wadani ku dhiri jiray, war balkaalay aysa saamaxnay maxaad komitigaad noo soo qortay.
Baabulaahi be haddii laakiin dee xaruntiis rogto oo sidii ay noqon weydo, ma halkii waad kasii wadaysaan mise dee waa
Maya, maya, maya. Sidaa naloo hambalyaynayo haddii aanu helno ayaanu anaguna idiin hambalyaynaynaa, madaxweynaha qarankana la shaqaynaynaa.
Insha Allah, haye, diyaar wey insha Allah. Wada shaqaynta marka waa furan tahay, soo dhawow.
Marka saamaxnaakum wixii aad Kulmiyo kumantii soo qorteen, anuu fi akhraba saamax baa iga tihin. Idinku haddaad doontaan ay saamixina.
Waa ku saamaxnay, waa ku saamaxnay Baabulaahi, diyaar, waa ku saamaxnay saaxib.
Aad iyo aad. Talowkii Total Boy may daawanayaa?
Haye saaxib. Salaam.
Talowkii Xaaji Xaraabe may daawanayaa? War caloosha yaa idin soconin, waa iska caadi waxani.
Baaba iminka dee waxa weeyaan waxa weeyaan muxaafad baa tahaye, sida muxaafadka dadka usoo dhaweydiyey sidii weliba
Waan iga soo dhaweynaya sooniga kula macal komatigii baa saamaxay.
Meetaba bahalkii may daawanayaa baa ti dadka iminka waa inaynu isu soo jiidnaa.
Dadka waad ku soo jiidinaa.
Dadkan la kala fogeeyo la kala qoqobay.
May waxaan sheegayaa mid Reer Kulmiyaaban diiday yaa meel alla meelay qabteen ma mahayeen. Baabka isoo qabay tiri inantaas. Aan soo qabtay isii. Baabow isoo qabo. Na waa ku soo qabanay. Awliyada Ilaahay ilaahay soo qabo maxay tahay? Soo dhawow inaade.
Adeer, dee guul baynu gaadhnay, guul baynu gaadhnay.
Salaamu calaykum Baabullaahi.
Dee dadka waynu isku wada haynaynaa inagu sidoodii hore mayna cadow gudaha cadow gudahaa tihiin iyo de cadowga dibaddaa tihiin.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeena bal inanta hadalka u daa. Haaye. Inantaa u daa.
Baabullaahi, aad baan kuu salaamayaa anigoo madaxweyne dareer ah oo akisho ah, waan ku salaamay. Salaam boqortooyo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad ilma istaagaa maadaama boqortooyadii tahay. Soo dhawow baanu ku leenahay in caleemasaarkan hadday ka soo qayb galo.
Waa anagu codkeena waan dhiiban, waa Wadan iyo Kaah.
Aad iyo aad.
Muuse Biixin cafi masaabix muu naga yahay haddaan anagu akisho nahay. Sacad Muusehaasaan isku reeraha nahay, een isdhalnay, een waalidku isku nahay.
Ab ab ab.
Xaqi aan ku lahayn Somaliland way noo diideen.
Aan ku ballaariye sugina adeer, aan ku ballaariye. Boqortooyaa tee. Codkii waan la siiseene. Waddani waa siiyeen codkee. Oo wallahi. Ku soco.
Baabulaahi in adeer, anigu Sacad Muuse waxaan ka tirsadaa hooyaday bay dhaleen oo hooyaday bay la dhashteen oo aabbahay bay dhaleen oo ilmaabteedayba ah. Isku ardaa baan nahay, dad isdhalaan nahay. Xaqi aan Somaliland ku lahayn Way naga siin waayeen, laakiin dadku reer barigaa wayna siiyeen oo Siilaanyaana siiyey oo waxaana siiyey Riyaalaana siiyey haddaan muwaadiniin Somaliland nahay.
Waay, Maantana maxaad ka filanaysaa xukuumadda cusub ee in waxba reerkumay haynine in Muuse Biixi unbaa hidi qadiyado iyagana Muusunba magaca usoo jiray? Laakiin markaan runta ka hadlo, maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka waa siiseen haddaa beesha Akisho tihiin. Wararka sida aan ku hayana meel fiican buu idiin marayaa madaxweynaha iyo xidhiidhka iyo cuqaashiinu. Waxaan umalenayaa ka dibadda iyo ka gudaha bayna qaadanaysaa sida lai sheegay.
Annagu hadduu Alla yidhi, horta Garxajisku waan ku seexanayaa, dhab libaax baan ku jiifaa. Isku mid iskaga kaaya dhigay Garxajis iyo reer galbeed. Ilaahay maba sibine.
Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa in kuwana waa inala midkii, idinkuna nala miduun baa tihiin. Cadaaladdii dadku ay wada lahaayeen ayuunbay xukuumadda Kulmiye kala lumisa.
Anigu xaqii aan ku lahaa been kuu sheegi maayo, Baabullaahi, anigu Sacad Muuse kama cafin xaqii aan ku lahaa. Waayo dalka iyagaa hayeen.
Waxa weeye Xukuumaddaad ku lahayd.
Muwaadin baan ahaa, waan u soo dhintay dalka.
Waan kuu garanayaa, laakiinse xukuumadda Muuse Biixi ee waxaa Kulmiye hore
Yaa i siiyey? Xaqii aan ku lahaa yaa i siiyey?
Cidi kumay siinin xukuumadda Muuse, cidba xaq may siinin, farteedunbaa la eeday, adaa eeday.
Dadkoo dhan baa taa kala siman tahay, ma keligeeba?
Aad may maqlaysaa horta, walaal?
Annagu maanta Wadani baan nahay iyo Kaah.
Aad iyo soo dhowaada, maya, waad helaysaa xaq.
Dadkoo dhan baa inaad kala simantihiin. Waa wax cuqubo ummadda oo dhan ku dhacday weeyaan. Waxaase maaha cuqubo idinkoo qura idinku kooban.
War ina adeer, dadka kale waa la dhadhansiiyey, annagu yaana dhadhansiiyey? Waxbana lama dhadhansiinine.
Wallaahi waa runo, reerkaa dib cidhib bay ku hayeen dowladda.
Cidhib aan caadi ahayn Cidhib aan caadi ahayn bay ku hayeen.
Toddobadaas sanaba cidhib baa lagu hayay. Haa, toddobadaas sanaba cidhib baa lagu hayay wallaahi.
War annaga dadkii dowladii hore waan ku lahayn, wasiiraan lahayn oo wasiir ku-xigeen baan lahayn. War dowladdan Muuse wuu noo diiday, kor iyo hoos wuu noogu diiday.
Anigu mid kaliyaan meesha ku darsanayaa. Hadday qolada Kulmiye odhan jireen waxaad tihiin cadowga gudaha ama huwan baa tihiin, bal ka warran maanta haddana huwan iyo cadowgii gudaha oo talinaya oo dadkii isu wada keenay oo dadkii walaaltinimo ka dhex dhaliyey oo dowlad ka dhex sameeyey, bal ka warrama.
Dee ma isku mid baa?
Maxay odhan lahaayeen?
Annagu hadda ma cadowga gudaha nahay? Cadow gudaha ma nihin.
Ma tiidin inaad may maqlaysaa
Xaqi aan lahayn ee Somaliland ku lahayn baan raadsanaynaa.
Inaadan in yara dhegeyso.
Kii noo hayana waan raacaynaa annagu.
Inaadan in yara dhegeyso bal.
Haye.
Eeg, meesha maamul baa ka jiray. Maamulka meesha ka jirayna waxaa haystay Muuse Biixi Cabdi. Dadka inuu xaqooda siiyaaba hayda Kishe iyo ummadda Somaliland ba uu xaqsoon u sooro. Waad igii maqlayey inuu madaxweyne ku-xigeenku yidhi waanu la lunnay wixii ummadda aan u haynay iyo dhaartiiba, soomaad maqlayn?
Waa run.
Reer Sacad Muuse la yidhaahdo wax ka qaaday horta ma jiro. Dhammaantiin waa laydin qalday. Reer meesha qabsadaana ma jiro.
Waa run.
Reer Habar Jeclo laynoo qabsadaa ma jiro. Ninka Akishe imika madaxweynuhu iska soo sharaxaya, Akishe meeshii ma haystee, hal nin baa ka madaxweyne ah. Halkan nina waxaa loo dhaariyey ummadda Somaliland. Markaa walaala, wixii baa la qalday, wixii baa reere laga dhigay, wixii baa la qabyaaladeeyey. Kuwa fartooda eeday ee maanta ugu dhibta badan Somaliland waa kuwaad leeday waa Sacad Muuse wey, waa kuwaad leeday waa Habar Awal wey, waa kuwaad leeday waa Akisha wey. Soo codka kulamaad soo kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada reer baa eeday, Sacad Muuse iyo Akisha eeday Muuse Biixi.
Haa, Sacad Muuse Akisha eega, been maada sheegi, waa xaqiiq.
Marka way dulman yihiin, iyagana dulmiga aan ka dayno. Afarta qof ee u hadlaayay yaynaan eegin. Waa reer dhan oo Suldaan Xasan leh. Suldaankii buu eryanayey, Suldaan Ayaan luu eryanayey, Dhega Weynuu eryanayey, cuqaashoodii oo dhan buu eryanayey, sulaadiin buu ka daba sameeyey. Sacad Muuse way dulman yihiin. Anigaa maalinta yoomalqiyaamaha la hortegaya, hamoodina inaan u abta hadlayo inay dulman yihiin baa wallaahi.
Inay dulman yihiin anaa Ilaahay la hortegayo, been maada sheegin, waa runta.
Way dulman yihiin. Dhulkoodii waa ka qaada xukuumaddaasi, waa dumisay, fartooda way eedeen, gurigood wuu baay, hooyadood way goblantay, cawadood way dhacday, way calaamaysteen. Akishina waa ku daba dhintay, aniguna gurigayba wuu baayba.
Annagu maanta farteenna eedi mayne, abshuru inaan Waddani iyo Kaah ku shubanay.
Wax codkiinnii anigu waxaan idiin soo gudbinayaa Inaadeen waan dhiman karaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa beel kasta oo Somaliland taallay, codkaagii wuxuu kuugu dhacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo xisbiga Waddani iyo Kaah.
Cabdiraxmaan baa maanta madaxweyne ah. Codkiinni qof uu ka khasaaray ama beri ama akisha ahaw ama qof uu ka khasaaray ma jiro. Codkiinni wuxuu ku fadhiyaa.
Maxaa lagu garanayaa inay meesha heleen nimankaasi in wadani guulaysto? Maxaa lagu garanayaa?
Fartiina malab Fartiinana malab baydu kaga dhergi doontaan xaggeedu waddanka berigii hore yidhi fartiinaad eedeen, farteynaynu insha Allah malab kaga dherginaa, dalku barwaaqo, dadku walaalo, insha Allah guuliyo gobonibaynu rajaynayna.
War dadka waa isku direen.
Haye, isbeddel baan u baahannahay, isbeddel. Isbedel Somaliland, isbedel.
Dadka waa la isku diray, waa loo kala sheekeeyey, laakiin Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa fashiliyey.
Isbedelkii
Waa loo kala sheekeeyey, ummadda ha qaadanina.
Beenna maaha.
Aadna waa idiin salaamaya, waa inoo caawa niyo telefoon baa igu soo dhacay.
Waliyo Somaliland wuxuu ka dhigay Muuse Biixi shan gobol, shan wuxuu ka dhigay jabhadood: jabhadda Arab, jabhadda Garxajis,
Haye.
Jabhadda akishaarsanay, jabhadda akishaarsanay dee.
jabhadda SSB, Jabhadda Samaroon, jabhadda Awal.
Baabow, Anigu hal midh baa idinku darsanaya, bal hal midh baa idinku darsanaya. Madaxweyne Siilaanyo berigii uu waddanka wareejinayay wuxuu yidhi dal mida iyo dad mida iyo diin mida kugu wareejiyey.
Haye.
Bal maanta Muuse Biixi muxuu wareejinayaa?
Waana waxaabaan la yaabanahay dadka dooranaya Muuse waa mujaahid. Muuse muxuu mujaahid ku yahay? Muuse ninka dalkii maamuli waaye ee dadkii keeni waaye ee gafuurku samada uun la sheekaystay waa maxay? Muxuu madaxweyne ku yahay ninka aan shacabkiisa u raaricinaynin dhegta?
Waa kaa maanta badda fartiisii eeday. Isagu hadduu odhan jiray fartiinaad, isagu hadduu odhan jiray fartiinaad eedeen, isagaa eeday maanta, afkiisa ku eeday. Markaa guul iyo gobonimo leenahay Dadka wan.
Maya, yuu maamulayaa? Taada kale waxaaba igu daran abwaanka heesta soo saara Muuse gafuurku taagaa yidhi.